Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug ayaa lagu daadgureeyey waddada aada degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saacadii lasoo dhaafay ay ka soo cusboonaatay xiisad xooggan iyo weliba markaasi diidmo toos xilligan uga imaanaysa qaar ka mid ah bulshada deegaanka. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb, waxay hadda ku sugan yihiin duleedka degmada Godinlabe ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidankan ujeedkoodu waxuu yahay inay markaasi ka takhallusaan maleeshiyaad jidgooyo dhigtay waddada isku xirta Godinlabe iyo Dhuusamareeb, waxaana la sheegay maleeshiyaadkan oo deegaanka in markaasi ay tallaabadan qaadeen kadib markii ay sii cuslaatay xiisadda u dhexaysa beesha degta degmada Godinlabe iyo weliba maamulka Galmudug. Sida wararku ay tilmaamayaan, xiisaddu waxay qarka u saaran tahay dagaal toos inuu dhex maro maleeshiyaadkan iyo weliba sidoo kale ciidamada maamulka Galmudug ee lagu daadgureeyey duleedka degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Dad ku sugan gudaha deegaanadaas waxay soo warinayaan in la arkaya gaadiid dagaal oo tiro badan, islamarkaana ay saaran yihiin ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug, in markaasi ay ka ruqaansadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ciidankaas ay markaasi hadda ku sugan yihiin duleedka degmada Godinlabe. Halkaas iyana waxaa ku sugan markaasi oo jidgooyo dhigtay islamarkaana gaadiidka u diiday inay isticmaalaan maleeshiya deegaanka. Godinlabe maalintii shalay waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay dhigeen qaar ka mid ah bulshada deegaanka. Banaanbaxaas waxa uu ahaa markaasi mid ay ka carootay xukuumadda uu hogaaminayo markaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Banaanbaxan waxa uu salka ku hayay in markaasi reer Godinlabe ay cod dheer ku cambaareynayeen fal la sheegay inuu ahaa jirdil loo geystay raggan oo ahaa markaasi saddex xubnood oo ku xiran magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana dhowaan maxkamad la soo taagay loona haystay dil loo geystay hooyo iyo carruurteeda oo ka dhacay duleedka degmada Qaayib, waxaana markaasi jirdilkooda lagu eedeeyey ciidamada booliska ee magaalada Dhuusamareeb, inkastoo maxkamaddu iska fasaxday dhallinyaradan maadaama kiiska uu ku caddaan waayey. Godinlabe hadda waxay gelaysaa xaalad kacsanaana, xilli welibana waxay degmadaasi martigelin kartaa dagaallo dhex mara markaasi ciidamada Galmudug ee Qoorqoor uu ku daadgureeyey degmadaasi iyo maleeshiyaadka deegaanka. Dadka deegaanka oo u badan markaasi haween ayaa shalay isugu soo baxay gudaha magaalada, waxaana markaasi ay ku qeylinayeen erayo ay ku dalbanayaan in cadaalad ay helaan rag saddex ah oo ku xiran magaalada Dhuusamareeb oo booliska la sheegay jirdilid ay u geysteen. Banaanbaxyadu intay socdeen rabshado ayaa ka dhacay gudaha degmada Godinlabe. Waxaa markaasi la sheegay in dadka ay gubayeen taayiro, sidoo kalena ay xirayeen waddada halbowlaha ah ee isku xirta Godinlabe iyo deegaanada kale. Xiisadan iyo wixii warar ee kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.
Oo si gaar waxaan u rabnaa in saldhigga Cadaada nool kugu soo xiro. Ninna nin xaniyiis kuma seexdo kumana fadhiisto. Awoowe wuxuu yidhi: dhankal iyo dhunkayl baan iyo xabag dhunkaaleed, waabaayo dhiig lagu qasoo dhiiran baan ahay, war dhuuntana ma aado oo lafdheer loo dhintaan ahay, cadkaan layga cuni dooniyaa laygala caraabi, adarnima aarta karin ma jiro. Saddexda ninna saddexdana in 30 u dhimataa ballana. Ma arag mana maqal nin la xukumay oo kadib la dhibaataynayo, ma jirto. Waa xaniyo qabasho, waa qadiyad aan loo dulqaadan karin oo dhaaftay meeshii loogu dulqaadanayay. Wiilashan annaga wax waa lagu waayey, maxkamad baa naloo soo saaray, sharcigu wuxuu ku xukumaan qaadan ayadoo baadil ay tahay oo been ay tahay iyo barbagaando. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Galmudug cadaaladdu ha shaqayso. Taliyailka Casena waxaan leeyahay waa isku joognaa. Taliyailka Case, qadiyad looma baahna, qadiyad baa wadaa. Nimanka reer Xaaji Saleemaanna waxaan leeyahay: warnimayow, qabiil ha ku kala harinino oo jufa ha ku kala harinino oo jilib ha ku kala harinino, israaca. Qori wax lagu waayo qalin waa hor u dhammaaday.
Horta liminra ka dambeeya limin ma noqoto. Qoorqooraan farriinu diraa. Qoorqoor, nin allaala iyo ninkii reer Xaaji Saleebaana oon soo qabanno oo shaarkaaga iyo sharaftaada ku ilaalino oo aan kuu dhiibno, waxaad noogu amaalguddaa inaadna eedsiido haddaada wiilashanada u cadaalad samayn ooda sharciga Islaamka dhaafsiido. Sharciga ma diidanin, sharciga Islaamka haddaad dhaafsiido, Galmudug waa ka baxnay.
Qaba intaasoo waxaan u soo joognay dhibaato ah oo maxay Saleemaan ku dhacday, midaad wax ka qabato ma jiro. Reer baa la laayay, waxba kama qaban. Dumar baa la dilay, waxba kama qaban.
Talena waxaan ka codsanayaa hal ninkeeda harfaha uga fadhido makacdaa la yidhaah. War hal ninkeeda harfaha uga fadhido makacdaa la yidhaah. War adigaana maamula. Shalay markaanu aan dooranaynay dabeecad baad lahaydeen, miskiin baad ahaydeen, waanu hoos joogteen. Markaa idin dooranno, nabadoonnada idin dooraneen, waxaa ugu amaal gudeen inaad mataqaana xabad futada uga soo bixisaan. Xeeraaliyaha iyo taliya Ilka Case, wallaahi nabad wax lagu waaye inaan xabaqo inaan qor lagu helin. Nabada naasna nuugalahay tiraahdaa. Daruufaha adduunka iyo waqtiga dan iyo yoolkooda qalbigeennii daxalaystay iyo damicii dheeraada darbigu u dhexin jiray ninkii dumiyey oo laabay oo nabadda noo doorbidoo daa'igarsiiyey. Dadku uma sino rugcaddaa doorka ka ciyaara diiwaanka taariikhda iyo darabka suugaantu ma dafri karaan liidarada dib u heshiisiinta. Daroogiya qabyaaladii ka dara furuq iyo daacuune. Dagaalada sokeeyuhuna waa dabargo'aniye. Dalka ayagaa burburay iyo deegaanada faqrigu asiibay, deegaanada nabaadguuray iyo dahabkaan maaroobay, maatada iyo dumarkan ilmahan cadowga loo daashay. Nin damiir labaa kahanaya doqoni waa mooge. Dufba ku baxadha intii diidanay dib u heshiisiinta. Ninkii dib u heshiisiintiida colaadaan la qaadano wax badan baan nabadda sidnaye. Maanta waxaan qaadano qoriga, waxaan qaadano qoriga. Saleebaanna waa wada gadooday saakay. Diyaar baana u nahay inaan qoriga qaadano. Anoo gabar ah aa diyaar u ah. Galmudugna bannaanka aan ka nahay. Hadda laga bilaabo koontaroolkeenna iyo maamulkeennaa nagu filan. Koontaroolkana 300 ka qaadi jirtaan ka qaadayaa, wiilashaydaana ku biilayaa.
Annaga degmada Reegodin labaa waxaan u bannaanbaxaynaa oo bannaanbaxay uu ku saabsan yahay wiilashii saddexda ahaa oo la xukumay oo maxkamadda la saaray oo Ilaahay dartiisa loo saaray oo haddana wax lagu waayey oo annagoo raalli ka ah intaan lacagta ka shubna aan u taagnayn oo wax lagu waayey oo haddana saldhiggii lagu celiyey oo racfaanka u maqnaa ee inta la xaday oo lacagta lagu qaatay oo meel aan lala ogayn qofna la socon la geystay ee haddana intaasoo jugood lagu dhuftay oo ayagu ay dilan yihiin. Annaga taasaan ka bannaanbaxaynaa. Dadna nooma noola, wiilalna nooma noola, gadoodna waa nahay, Galmudug ka mid maahin. Wax allaalaya waxaan qabsan karnaan qabsanaynaa, jidkaan jaraynaa, gaariyaashaan gubaynaa, wax allaaliya waxaan waxaysan karnaa waxaysaynaa. Annaga reer Xaaji Saleebaana Galmudug waa nala ka bixiyey. Ilkacase iyo xeer ilaaliyuhuna waa kuwa lacagta qaatay. Xeer ilaaliyuhu asaa lacagta soo qaatay, Ilkacase asagaa laaluushka ku bixiyey, Xamaraa laga soo siiyey, $20,000 u qaatay, wiilashayaduu ku bixiyey, ayuu ku bixiyana asagaa markhaati isku furaaya. Doonina mayno annagu, intaasaan bannaanbaxayagu yahay. Dakanada midii hore iyo midii dambena waa isugu kaana jirtaa. Mana yeelayno, mana doonayno, mana dooni doonno.
Galmudug waa ka baxnay, geesaan ka nahay. Macsalaamo. Daraagaa la siiyey, gawsiiyaa laga duray, xaniiyaa laga tumay, habeen kasta waa lala baxaa. Naagaha xataa kaniiniyaa loogu dhiibay, xataa naagaha kaniiniyaa loogu dhiibay. Waa caddahay, xaqiiqaa la hayaa.
Xeer ilaaliyaha ayaan dacwo u qabnaa. Waxaan ka doonaynaa xeer ilaaliyaha $30,000 ayuu nagu soo qaatay. Wiilashan asagaa gatay. Ilka Casana xaniyihii ka tumay, xaniyihii ka baxshay, dakanow noo hayay ragganagii dakana waayey, raaxaj Salama dakana waayey. Baalla nagu dirsan yahay, higlaalow nagu haystaa, waa naga aarsaday, tuurashigu nagu haystaa, aarsiyuu ahaa raggeena saddexda nin ahaa asagaa aarsaday, waa dilay, ma noola. Maxkamadda wax waa nagu weyday, shalayna lagu waayey, maantana lagu haysan gacanta. Ma aan doonayno, ma aan doonayno.
Maxaa xabsigii aad ku xirtay baa lagala baxay. Adigaa ka dambeeya oo mas'uuliyaddaas iska leh. Adigaa aabiyohoya ku odhanaysaa meesha aad geylaheeda adaa lagaa rabaa. Waxaad sababsanaysaa raggaas haddaadan ka soo bixin meesha ay ku jiraan ama dhibaatada haysata aadan ka bixin, waad